Wasiir Jamaal Maxamed Xasan oo ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa deegaanka Dhahar waxa uu ka hirgeliyey xafiis ka shaqaynaya adeega bulshada iyo xiriirka dadweynaha. Waryahayaga Maxamuud Nadiif Shire ayaa warkan ka soo diray magaalada Qardho.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa degmada Dhahar ka furay xafiis cusub oo ka shaqeyn doona adeeg bixinta bulshada iyo isku xirka xildhibaanka iyo bulshada degmada Dhahar. Xafiiskan ayaa kii ugu horreeyay oo xildhibaan kasoo jeeda degmadan uu ka furo. Wasiir Jamaal ayaana sheegay in ujeedada xafiiskan ay tahay inay iska warqabaan isaga iyo bulshada uu matalo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, gudoomiyaha gobolka Haylaan, aqoon-yahan, haween, nabadoonno iyo marti sharaf kala duwan ayaa kasoo qayb gashay munaasabada lagu daafurayay xafiiska cusub. Shaafici Cabdi Xasan oo ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka ayaa ugu horeyn sharaxay shaqada uu xafiiskan u qaban doono bulshada.
Xafiiskan muhiimadiisu waxa weeye adeega bulsho. Adeeg bulsho waa garanaysa, qofku markuu madax noqdo waxyaabaha looga baahanya waxaa ka mid ah muxuu bulshadiisa u qabtay uu ka soo jeeday. Dad badan baa madax ah, dad badan baa xildhibaan ah, dad badan baa wasiir ah, laakiin qof kasta marka la dooranayo deegaan doorashadiisa muxuu ku celiyey baa ugu muhiimsan. Xildhibaanku isagoo taa ka duulaya oo barnaamijka waxa uu ka hirgelin karo iyo waxyaabaha uu ka qaban karo, waxaa muhiim noqotay ama laga fursan waayey in la furo xafiis adeeg bulsho. Xafiiskaas furitaankiisii waxay noqotay maanta. Sharaf bay idin tahay dhammaanteen inaan kasoo qayb galno xafladda furitaanka adeega bulsho. Waxaan filayaa markii la dhaho adeeg bulsho, mas-uuliyad culus baa halkaa fuulayso. Adeeg bulsho markii la yidhaahdo waxna waynu sugaynaa. Xildhibaanku waxyaabaha uu qabtay waa uga mahadcelinaynaa, waa laa shukra cala waajib.
Qaar ka mid ah isimada waxgaradka iyo aqoon-yahanka degmada Dhahar oo goobta ka hadlay waxay Wasiir Jamaal Maxamed Xasan ku ammaaneen ahmiyadda gaarka ah ee uu siinayo bulshada uu matalo, waxayna sidoo kale xildhibaanada kale ee deegaanka kasoo jeeda ay ku booriyeen in ay ku daydaan.
Jamaal waa uga mahad celinaynaa. Waxa weeye wax maqnaabaad keentay oo aan raggii kaa horreeyay keeni jirin. Runtii waxaa ahayd gobolka Haylaan ama gobolka Hayland darajada aa gaartay wax gaaray ma jiraan. Runtiina waa iskaa weydiin jiray in badan, waa ku sugaynay. Runtii mar haddaad timi waa ku soo dhaweynaynaa.
Jamaal Maxamed Xasan Muuse aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waa sugaynay, waxaanu u sugaynay nin noo maqnaa buu ahaa. Halkii aabbihiisaanu ka sugaynay, aabbihiisaa wuxuu ahaa waxaa la jannadii geeyey.
Maanta halka waxaan isugu nimi waa arrin sharaf weyn oo ah xafiiska xildhibaanka ama wasiirka, labadaba darajaba waa hayaaye, oo inooga furay halkan oo wax lagaga qabanayo horumarka dalka. Mudan wasiir, aad baan kugu hambalyeynaynaa.
Salaan kadib, xafiiska dee furitaankiisa waa soo dhaweyneynaa. Wasiir Jamaal oo furay, waana xafiiska u horey nin xildhibaana oo furo.
Aad buu u mahadsan yahay horta Jamaal, sababtay waxa weeye dee xafiiskii koobaad uu ka furo gobolka waa kow weeye.
Xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan aad buu u mahadsan yahay. Arrinta tan hadda uu keeno xafiiska kan adeega iyo xiriirka bulshada waan soo dhaweynaynaa, waxaan u soo u dhaweynaynaa si badan. Marka xildhibaanka waxaan leeyahay, markaan noo timina baahiyo badan baanu kuu sheegnay.
Wasiir Jamaalow, horta khudbaddu waa dhan tahay, waadna mahadsantahay, aad baan ku salaamayaa. Waxaan waxyaabo badan oo mashaariica baad sheegtay, dadkuna baahiyo badan baa deegaanka ka jira.
Hagaagtay xafiiskana waanu soo dhawaynaynaa, waana wax naga dhinaa. Waxaan rajaynaynaa magaalada inuu wax badan u qabto.
Halkan waxaan ugu dahafuray xaflad xafiiska xiriirinta adeega bulshada uu furay Jamaal Maxamed Xasan, xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan. Waanu soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha gobolka Haylaan Siciid Xuseen Maxamuud iyo Mahdi Siciid Xuseen oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland, waxayna sheegeen in xafiiskan uu kaalin weyn ka qaadan doono sidii loo ogaan lahaa baahiyaha ka jira deegaanka.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo, sida tabeelaha gadaal ku qoran uu faahfaahinayo, furitaanka xafiiska xildhibaanka, Xildhibaan Jamaal, oo sida ay xafladdu daaran tahay ah xafiiskii u adeegi lahaa.
Mujtamaca kan uu ka soo jeedo.
Haddaanu xildhibaan ahaan iyo wasiir ahaan aanu ku matalo gobolka Haylaan, gaar ahaan degmadiisa Dhahar iyo gobolka Haylaanba, aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku dayanayna. Anaga xafiis baa furanayna, wax kasta baanu qabanay ama tabar yaraan haddaanu doonay.
Wasiir Jamaal Maxamed Xasan ayaa xubinta baarlamaanka loo doortay bishii 10aad ee sanadkii hore, waana xildhibaankii ugu horreeyay ee degmada Dhahar ka fura xafiis isku xiri doona isaga iyo bulshada uu matalo. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable TV, degmada Dhahar.